Assalaamu calaykum. Maantiyo video cusub iyo anigii mar kale. Dabcan waxaan rajaynayaa dhammaantiin aad caafimaad qabtaan meel walbo oo aad dunida daafida ka joogtaan. Haddaba videogenan maanta waxaan kula faguri doonaa ama dabcan aan kugula wadaagaya laba sababood ama dabcan laba calaamadood ama laba qodob oo dabcan aad ku garan karta qofka cadowgaaga. Ama maanta dabcan adduunku inkastoo markii meel loo fiiriyo adduunku wuxuu u batay dad cadow ah oo xasadnimo, dabcan xasadnimada wax ka keenayana waa guulahaaga iyo qorshayaashaada adigu aad leedahay, wax kale maahan. Dabcan cadowga noloshana kow waxaad ogaataa marka koowaad, cadow marka la leeyahay, cadowgu maahan qofka wax idinka dhexeeyaan ama qofka aad xaalad marka aad soo dhex madhay ama dagaal wax cun, balse cadowgu waa kan guulahaaga iyo qorshayaashaada ama isku tashigaaga qofnimo adigu ka ahaantaada aad dabcan aad gaadhay ka xun, iskuna dabcan iskuna dayaya inuu ku jilaafeeyo si aadan guul dambe aad u gaarin. Dabcan lagana yaababa, waxaana mararka qaarkood dhici kadhaba dadka cadowgaaga ama inay noqon karaan dadka saaxiibada kuwa kuugu dhow ama kuwa hore istaqaaneen ama kuwa hadda isbarateen. Dabcan dadka nolosha kuwa kuugu dhow waxaad ogaataa mararka qaarkood inay iyaguna ku jalaafeyn karaan oo xoogaa sirahaaga ama qorshayaashaada markay ka war helaan oo ay dabcan arkaan inaad wax dheerdhahay. Sababaha inkastoo ka keeni kara cadowtinimada ay badan yihiin, laakiin waxaad ogaataa asagu meesha ugu weyn oo dabcan uu u duulayo ama cadowga uu kugu noqonayo waa inaadan asaga qarin. Macnaha maxaa ka wadaa? Sababta tusaale ahaan waxaad ogaataa qofku marka adigu aad tahay qof dadaalaya ama qof mar walba wax qabsanaya, qof mar walba wax baranaya, shahaado qaadanaya, xagga ka dhacayo, asagas iska dhicinayo, adduunka meel ka soo baxa rajeynaya. Midkan kale oo saaxiibka asna aan dadaalayn wuxuu rabaa micnaha inaadan ka sarmarino oo berri adna meel fiican aad kasoo muuqatay, asna dhulku kasoo muuqdo, macnaha intaas ka dagaalamaya. Balse labadan qodob aan kugula wadaagay intaan muuqaalkan u gudgalin, kusoo dhawo muuqaalkana maanta. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, cadowyadu waa noocyo badan yihiin, balse waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kugula wadaago laba nooc oo ka mid ah cadowyada, sida aan muuqaalka hore idinkugu soo sheegayba. Haddaba qodobka koowaad ee muuqaalkan ugu horreeya cadowtinimada waxaa ka mid ah xaasidnimo iyo xurmo la'aan. Dabcan cadowgu wuxuu ku xasuusinayaa in aad dadka dabcan kale guulahooda oo dabcan wuxuuna kugu dhiirigelinayaa in aad joojiso hawshaas oo dabcan aad hakis geliso. Tusaale ahaan oo kale cadowgu waxaa lagu gartaa qofka ku taageersan wuxuu isku dayaa mar walba inuu ku dhiirigeliyo si hadafkaagu sii socotid, balse cadowgu dabcan uu kaa lidkeed weeye. Wuxuu isku dayayaa hadafkaaga aad maanta u dhaqaaqayso inuu kaa niyadjabiyo oo dib uu kuusii riixo. Tusaale ahaan baana ku siinayaaye, dabcan markaad soo bandhigtid arrintaada ama fikradaada ama qorshahaaga ama hadafkaaga nolosha, dabcan waxay kugu dhiirigelinayaan ama ay kuu sheegayaan in 1% ha yaraatee aysan dabcan ahayn wax saxa, laakiin ay yihiin wax fashil iyo guuldaro dabcan kusoo idlaan doona. Taasina waa mid ka mid ah calaamadaha dabcan cadowtinimada. Qodobkeena labaad ee muuqaalkeena, mar walba waa dad shaki kuu soo gudbiya. Dabcan cadowgu waa qof had iyo jeer dabcan ku xasuusinaya oo ku siinaya fikrado xun oo dabcan haba yaraatee guushaada ama noloshaada aan ka taageerayn in aad horumar samayso. Tusaale ahaan oo kale, markii aad dabcan aad sheegtay inaad dhisto fikradahaaga ama waxbarashadaada ama ganacsigaaga dabcan si aad u guulaysato, qofka cadowga wixii ugu horreeyey oo dabcan uu kugu yiri ama uu ku siiyey, wuxuu kugu yiri: kow, fikraddan wax micnaa dabcan ma lahan, waana ku fashilmi doontaa. Waa calaamadaha ay dadka cadowtinimada ay leeyihiin. Haddaba ugu dambeynta, qof kasta oo ka mid ah cadowgaaga ee nolosha waa inuu kaa dhigo fursad aad ku barto naftaada. Dabcan haddii aad u ogolaato inay kaa farxiyaan ama ay ku niyad jebiyaan, dabcan waxaad noqon doontaa qof aanan kusii socon doonin riyadiisa siduu uga dhamayn lahaa. Dabcan waana inaad iska ilaalisaa oo dheer u yeerto dadka noocaasa. Naftaadana waa inaad ku wareejisaa dadka ku taageera iyo kuwa dhiirigelintoodu mar walba kor kuu qaadayso. Dabcan waa inaadan naftaada ka ilaalisaa kuwa raba inay ku jebiyaan oo ay meel daran kaa tuuraan. Waxaanaad ogaataa kow inaad saaxiibada badan iska yaraysaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad guul gaadhid. Mararka qaarkood waxaa la samaysaa rag is-xisaabiyey ama rag nolosha waxbartay oo nolol wax ka soo fahmay unbaa lala saaxiibaa, ama kuwa aad daawatid ha noqoto ama kuwa aad is arki kadhaan ha noqoto ama kuwa muhiim ma ahan waxaas. Balse xaqiiqadu waa inaad qof dhiiran oo hadaf leh oo nolosha wax jab soo maray waa inaad garanaysa oo markaasi aad la heshiin kadhid oo dabcan aad la socon kadhid ee aad iska ilaalisaa dadka nolosha ka dhacay. Mararka qaarkoodna waxyaabaha sababa cadowtinimada oo aan kaa ilaaway, kow waa marka koowaad qofka horta cadowga kuu ah ama waa qof kaa hooseeya ama waa qof kula siman. Markastoo aad la socoto qof aqoontiisa hoos tahay, kaa hooseeya, ama aqoontiisa kula siman tahay, waa mar walba oo loolan waxa la dhao aad galaysaa. Loolankuna waxaa ka mid yahay calaamadaha xasidnimada.
Ugu dambayntana fashilka kuu keeni kara. Mar walba waxaad raadsataa qof adiga kaa sarreeya. Ya qof adiga kaa sarreeya waa inaad raadsataa, oo mararkaas adiga haantaa maadaama aad ka hooseysa qofkaas uu kaa sarreeyo, waa inaad xasinimo u muujin. Sidii qofka adiga kaa hooseeyey ba xasinimo kugu muujinayay, waa inaad kana xasinimood ugu muujinay, cilmigiisa aad ka faa'iidaysid. Haddaba ugu dambeynta muuqaalkan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa inaad cuntada ka dabcan ka gaajootaa maahan doqonnimo, balse inaad cilmiga ka gaajootaa waa jahlnimo oo dabcan iyo doqonnimo. Waxaanad ku baraarugsanaataa qofka cadowga kugu noqonaya iyo qofka dabcan saaxiibka kula noqonaya, labadaba noloshaada wax muhiima uma aha. Ee wax adiga muhiim ku ah maanta meesha aad taallo ama xaaladda aad ku jidho, sidii aad tilaabo hor uga qaadi lahayd oo iska bedeli lahayd. Dabcan mararka qaarkood waxaa jira xaaladaha qaarkood inay dadka niyad jabiyaan si siyaasadeedsan camal, oo dabcan u tababaranba inay qofka niyad jabiyaan. Micnaha waxaanoo kale wuxuu sameynay fiir, ama waxaanoo kale ma samayn karin, ama maxaa la dhahaa, dad ba waxay isku dayeen inay cilmi dunida ku faafiyaan, ama waxa adigu hadalla yar yar la rabin lagugu jabiyo, ama waa ku naqaanaa. Mar walba waxaad noqotaa qof strong ah oo adag oo dabcan laga dhaadhicin karin fikradaha qaybtood. Dadka mararka qaarkood daciifinta calaamada ay leeyihiin waa in laga dhaadhiciyo fikrad marka hore aan ku soconin oo lagu socodsiiyo. Weligaa waxaad noqotaa qof asagu wax walba xigmad ahaan iyo caqli ahaan.